Arrintan toogashada ah oo laaluushka lagu baxshay oo muxuu aha maxkamadihii dhammaa laaluushka lagu qarqiyey.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, soo joog ninkii laga waayo, soo jiifo ayaa laga helaa, soo jiifo ayaa laga helaa. Ninkan aad aragtaan waa nin oday ah oo 80 jir ah. Maalmihii lasoo dhaafay qoray dable ayuu ku ciyaarayey. Wuxuu aad u aflagaadaynayey maxkamadaha dalka. Xukunkii ay soo saareenna wuxuu ku sheegayey in uusan sharci ahayn oo uu yahay mid loo istimcaalay laaluush iyo qof jeclaysi, eex iyo qabyaalad. Laakiin ugu dambaysti maantay waxaa gacanta ku dhigay ciidanka booliska Soomaaliyeed oo maalmihii lasoo dhaafay ololo ballaaran amnigana lagu xaqiijinayo ka waday magaalada Muqdisho, dadka qalqalka ka shaqaynayana xabsiga u taxaabayay. Maantay gacantu asiga ayay qabatay. Horta ninkan iyo waxa lagu haysto ayaan rabaa inaan idinla wadaago oo maantay xabsiga liinta ku cabaya. Fadlan muuqaalkaani hadduu ku soo gaaro, share garay oo like-ta ku qabo page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dheg, gambaleelka furo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya.
Dhakhtarka ragga Xamar Hosbitaal wuxuu kaa daaweynayaa cudurrada ku dhaca xaniyaha iyo xubnaha taranka ee ragga, sida xaniya bararka, dhalmala'aanta ragga, xaniyaha oo biyo galaan, xididada xaniyaha oo barara, shahwada oo yaraata, xamiinyarada iyo xubinta taranka ragga oo jilicda, cilad ku timaada qanjirka ragga ee prostateka. Wixii faahfaahina nambara shaashada ka muuqda.
Haddii aan ku bilaabo, ninkan magaciisu waa Mascuud Cabdulaahi Afrax oo loo yaqaano Garweyne. Wuxuu sheegtaa suldaanka beelaha Hiraab. Anugu kolleyto Hiraab reer uu ka yahay ma aqaano, laakiin maalmihii ugu dambaysay wuxuu u doodayay dembile Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ahaay ninkii marwadiisa oo uur la dilay nolosha dhaafsiiyey, oo weliba si arxan darro ah u dilay oo dab iyo gaas u istimcaalay. Go'aankii ay soo saareen maxkamadaha dalka ayuu wuxuu ku sheegay inuu ahaay mid aan sharci ku soo bixin, laaluush iyo qof jeclaysina ku dhisnay. Muuqaalkiisina waa kanaa.
Habargidir nacayb ayaa mataqaanaa maar toogashadaas loogu xukumay wiilkaas. Markaa jooga, saasaan leeyahay aniga, anigoo ah sultaankii.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, sadar muuqda su'aal ka dhan. Soo jooga qofkii laga waayo, soo jiifaa laga helaa. Maantay xabsiga ayuu liinta ku cabayaa. Gacanta ciidanka booliska Soomaaliyeed, khaasatan qaybta guud ee gobolka Banaadir, ayuu ku soo dhacay. Xabsigana waa loo taxaabay. Sharciga khayr wuxuu lahaayba ummadda maantay waa laga qabtay. Horta qof kasta ee isku daya amniga inuu qalqaliyo, inuu dowladnimada ka hor yimaado, waxa ay dowladnimadu tahay ayaa la barayaa oo loo sheegayaa. Waxaana ceeba ah adigoo 70 jir, 80 jir, 90 jir ah, waxa dowladnimadu ay tahay in xilligan lagu baro. Wiil yar ama gabar yar la geray, laakiin 70 jir sharcigu wuxuu yahay la baraayo waa arrin ugub ah horta. Laakiin waa ka helay wixii uu ka doontay. Waxaan idin leeyahay, Soomaaliyey, ciidanka booliska yaan laga shaqaynin ee ha lala shaqeeyo. Hawsha wanaagsan oo ay haayaan ha lala qabto oo sharciga ha loo hoggaansanaadaan idin leeyahay. War aad iyo aada umahadsantihiin. Muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da kusoo qabta channelkayga YouTube ee Hanmaal Media, subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u noqotaan daawadaha ugu horreeya. Aad iyo aada umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.